Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda Federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aa wada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey. Waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey, karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka, amnigana gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay, iyadoo laga turjumayo siyaasaddii iyo hagiddii madaxweynaha, dib u heshiisiinta dalka. Oo xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo oo aan anigu nabadeynteeda ka shaqayn jiray 2016kii ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan. Dib u heshiisiinta ka hana qaatay gobolka Mudug, Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta hage inoo ah. Dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii xagga farsamada guud ahaan, cutubyadii ay ka koobnayd, oo shaqo weyn oo iyadana la qabtay ah, maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaduna ka wada qayb qaateen. Dhammaystirkiisuna wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dastuurka u xil saaran ee labada ahba ay u taallo inay meel mariyaan. Dib u habeynta dhaqaalaha wax badan baad ka warqabtaan oo guddida dhaqaaluhu horseed u ahayd, wax badan oo shalay ugu dambeysay intii xukuumadda xilgaarsiintu IMF iyo World Bank deyn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay, sida uu hore ugu maray, dakhliguu u kordhay, miisaaniyaddii 2017 iyo maanta 2070 2020 faraqa weyn ee u dhexeeya aa ka warqabtaan oo aa og tihiin. Waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood, 26 wasaaradood oo xukuumaddu ka mid tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray, dhowr iyo toban shirkadoodna magaca dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku ururin jireen dakhliga, oo u ekayd in nidaamka dakhliga ama cashuuruhu ay qayb ahaan barafitaasid yihiin. Shaqo weyn baa laga qabtay. Maanta waxa ay wasaaradda maaliyaddu hormuud u tahay nidaam midaysan oo dakhli ururin ah iyo serviska ama adeegyada la qabto oo meel ku ururay. Garsoorka iyo cadaaladda dib u habeyntiisa ayaa wax badan laga qabtay, golihii adeega garsoorka oo meel maray, golaha shacabkana horyaal, jaranjarooyinka u hadhayna inay marto ay tahay, iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, iyaduna ka mid ah halbeegyada dowladnimada muhiimka u ah. Mudane Ra'iisul Wasaare, aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago. Intii xukuumaddani shirtay, 67 sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray, 23 ka mid ah way dhaqan galeen oo madaxweynuhu wuu saxeexay. Marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamku halbeeg iyo hage u yihiin dalkan, waxa aynu ku shaqaynayno Soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaana ay tahay sharci iyo nidaam. Iskaashiga caalamiga ah ayaa qayb kaloo weyn ah.
Madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta. Soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummadda ugu ballaadhan juqraafiga ay degan tahay ummadda Geeska Afrika oo dhan. Taas waxaa hormuud ahaa madaxweynaheenna, waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado Geeska Afrika. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogabana waxay u tahay faa'iido weyn. Doorashooyinka ayaa ugu dambeeyey. Baarlamaanka iyo xukuumadduba waxay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka. Ha yeeshee, si dalka la isugu hayo oo la isugu jiido, waxaa hadda aynu haynaa heshiiska siyaasadeed ee ay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedadu kala saxeexdeen oo hirgeliyeen, golaha shacabkuna uu shalay ansixiyey, labada aqal ee baarlamaanku aan idhaahdo cafwan ay hirgeliyeen shalayto oo ay meel mariyeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed go-aanka taariikhiga ah ee shalayto ay inoo meel mariyeen, waayo doorashadu waxa ay kaabtaan nabadda, in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd. Marka almiidaanu waasic. Waxaynu samayn doonaa oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu sharcigaas. Haddaynu ku xisaabtanno heshiiska, waxaynu inoo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo aynu helno. Ugu dambayntii, waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya,